Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya Senatar Cabdiqani Geele oo si kulul uga hadlay tallaabo ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka hor doorashada madaxweynaha. Halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo lagu casuumay inuu hadal ka jeediyo 15-ka bishani oo ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya teendhada Afisyoone, iyo kooxda madaxweyne Farmaajo oo diidmo adag kala horyimid arrinkaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan casuumaada la qaatay 16-kii xildhibaan ee kasoo baxay degmada Ceel Waaq lana ansixiyey, iyo xubnahaasi oo si weyn ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha. Qaybo ka mida magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugna waxaa ka bilowday barakacay shacab ku sameynayaan xilli laga cabsi qabo inay halkaasi ku dagaalamaan xoogaga Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogteed xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha tobnaad ee waddanka Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida ay u dhaqmeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya maalinnimadii shalay oo ay khudbad jeedinayeen qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaan tegin teendhada Afisyoone oo murashaxiinta madaxweynuhu ay ka jeedinayeen khudbadahooda waxqabadka, waxaana la arkay kuraas badan oo eber ah, halkaa tirada xildhibaanada tegay aysan xitaa dhammayn 50 xildhibaan, iyadoo xubnaha labada aqalna ay yihiin 329 xubnood. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha uu sheegay in ilaa 20 murashaxa ay khudbadahooda waxqabad ka jeediyeen, ayuu haddana xildhibaanada kaga digay in ay maantana sameeyaan wax lamida wixii shalay ay sameeyeen, iyadoo maantana qeybtii labaad ee ka mid a murashaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ay jeedinayaan khudbadahooda la xidhiidha waxqabadkooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed ee ay dalka ku hogaaminayaan 4ta sane ee soo aadan. Kuraastani waxay u yaalaan xildhibaanada oo loo dhigay in ay yimaadaan, waxayna murashaxiintu xaq u leeyihiin in la dhagaysto, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha tobnaad ee waddanka, kaasi oo ay ka muuqatay inuu ka carooday tallaabada ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay usoo xaadiri waayeen qodobadihii ay jeedinayeen qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo maantay ay jeedinayaan khudbadahooda murashaxiinta loo arko inay yihiin kuwa ugu saameynta badan sida madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, haddana shalay murashaxiinta khudbadaha jeediyey qudhooda waxaa ku jiray kuwo aada u saameyn leh, islamarkaana ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad sanadkani xilka madaxweynaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Cali Kheyre, siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynayaashii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Geele ayaa waxa uu yidhi: waxaan rabnaa inaan baarlamaanka xasuusino waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba waxa ay mushaarka ku qaadanayaan maalin ka mid a ayay ahayd, waxay ahayd inay fuliyaan oo ka dhabeeyaan dhaartii halkani ay ku dhaarteen.
Ninkii soo xaadiri waayey cudurdaar la-aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu la tegi doono maalin maantay ka culus. Qof uu taageeray iyo qof uu necab yahayba midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa, shaqadiisa iyo kitaabkii uu maray, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha. Maqnaashiyaha xildhibaanada ayaa muujinaya in aysan wax dana ka lahayn inay waxqabad iyo ajando siyaasadeed ku doortaan madaxweynaha, balse taas beddelkeeda ay door bidayaan dhaqaale ama xulifaysi siyaasadeed si ay hadhowto wax uga helaan shaqsiga ku guulaysta kursiga madaxweynaha. Muhiimadda loo jeedinayo khudbadda ama murashaxu u hadlayo waxay tahay inuu barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu la soo socdo uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, si taa beddelkeeda uu codkooda uga helo. Hase yeeshee doorashooyinka Soomaaliya oo lagu tilmaamay kuwa dadban ayaa loo isticmaalaa siyaabo ka duwan qaabka dunida wax looga doorto, iyadoo xildhibaanku uu ku tashanaya dhaqaalo uu ka helo murashaxa codka ka doonaya ama mid uu qabiil ku taageerayo, sida kalese isxulifaysi siyaasadeed. Waana taa midda keentay in murashax kastaaba uu kusii xisaabtamo qofka uu codkiisa siin doono, isagoo aan ku qiimeyneynin waxqabad iyo waxa uu kusoo bandhigayo howlka doorashada. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan ku siqayaa qaybaha kale ee wararka. Dood xooggan ayaa ka dhalatay ka gadaal markii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax lagu casuumay inuu ka mid noqdo marti sharafta tegaysa 15-ka bishani May teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waa muwaadin Soomaaliyeed oo ay dembi ka gashay dowladdii ay majraha u hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo labaduba ka mid a murashaxiinta maalintaasi tegi doona howlka doorashada si ay cod uga helaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya una hogaamiyaan waddanka haddii ay soo baxaan. Halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa saraakiishii jamhadda ONLF ee Soomaali Galbeed dagaalkana kula jiray dowladda Itoobiya ayaa laga dhoofiyey ayriboorka magaalada Muqdisho isagoo jeebaysan, waxaana loo gacan geliyey xukuumadda Addis Ababa. Dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ilaa iyo maanta waxa ay ka mid tahay haaraha siyaasadeed ee ku yaala madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii labaad xukunka doonaya iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. 15-ka bishani waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku dhowaad 40 xubnood u taagan yihiin, iyada oo kulamo xoog lihi ay hadda socdaan. Doorashadani ayaana tartanka koowaad waxaa ku hari doona murashaxiin badan oo ka mid ah kuwa hadda isku soo taagay sidii caadadu ahayd. Codadka ay xildhibaanadu haystaan ka sokow, waxaa jira falsafad iyo isdhaarsi la sameeyey kaasi oo codad lagu kala qaatay. Lacago badan ayaa lagu kala jiidanayaa codadka xildhibaanada, balse waxa aan ka hadlaynaa arrinta kusoo korortay doorashada ee la xidhiidha dooda ka dhalatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad u fidiyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo isagu ahaa mid Itoobiya loo dhiibay 2017-dii, inkastoo markii dambe la sii daayey. Qalbidhagax ayaa lagu marti qaaday inuu ka qayb galo maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa hangarka Afisyoone, halkaasina uu ka jeediyay hadallo kooban ka hor intaan la dooran madaxweynaha Soomaaliya. Weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa loo qorsheeyey, sida aynu wararka ku helnay, in furitaanka munaasabadaasi uu aayadaha qur-aanka ah ka aqriyo halkaasi si loo daafuro tartanka doorashada madaxweynaha. Xubno ka agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa hase yeeshee kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa dood xoogan ka keenay in Qalbidhagax lagu marti qaado hoolka Afisyoone, balse taasi beddelkeeda Rooble iyo guddiga doorashada ayaa u ololeynaya in Qalbidhagax uu soo galo maalintaasi Afisyoone, islamarkaana hadalla ka yidhaahdo. Qalbidhagax ayaa aada uga soo horjeeda in Farmaajo mar kale xukunka kusoo laabto, isagoo aan weli cafin qaladkii uu ka galay naftiisa iyo sharafkiisa, maadaama Itoobiya uu u dhiibay muwaadinkaasi oo ka mid ahaa saraakiishii jamhadda ONLF ee Itoobiya sanadaha badan kala dagaalamaysay si ay uga dulqaado gumaysigooda gobolka Soomaali Galbeed Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in aan doodi ka taagnayn in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ka mid noqdo marti sharafka tegaysa teendhada Afisyoone si ay goobjoog uga noqdaan maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qabanayo. Hase yeeshee waxa ay doodu ka jirto ayaa ah in hadal la siiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, iyadoo ay macquul tahay inuu halkaasi kusoo qaado waxyaabo la xiriira qadiyadii dhiibitaankiisa iyo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo labaduba xilligaasi waddanka mas-uulka ahaa. Arrintani ayaa waxaa la sheegay in uu dabada ka riixayo islamarkaana uu ku doonayo inuu ku taakeeyo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu halkani soo gaarsiiyey hanaanka doorashooyinka Soomaaliya kadib dagaal dheer oo usoo galay. Lama oga haddii tallaabadaasi ay ku adkaystaan guddiga doorashada, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay markaasi ugu xubnaha Nabad iyo Nolol ee ololaha doorashada u qaabilsan madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay tahay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishani, haddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax loo ogolaado inuu halkaasi hadal ka jeediyo. Awoodda doorashada iyo waxa laga yeelayo, qof la keenayo ama la iska daynayo, hadda gacanta uguma jirto kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaana maamulaya guddoomiyaha golaha shacabka, guddiga doorashada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga qudhiisu xitaa aan hadda awood badan ku lahayn, hase yeeshee xubnaha shaqaynaya xulifo dhow la ah. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad casho ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwo sharciya oo Jubbaland ku matalaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceelwaaq, isagoona ku booriyey inay dalkooda si daacada ugu shaqeeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay xildhibaanada inay qeyb ka qaataan ka shaqaynta iyo isbeddel uu dalku galo si loo doorto madaxweynaha cusub oo dalka ku hogaamin kara hufnaan iyo tala wadaag. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay u taageeray xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, halka madaxweyne Farmaajo u taageersanaa kuwa lagu soo doortay Garbaharey, balse guddoonka baarlamaanka ayaa buriyey sheegashada sharci ahaaneed ee xildhibaanada. Taasi beddelkeeda waxaa aqoonsiga xildhibaannimo la siiyey kuwii kasoo baxay degmada Ceelwaaq oo ay doorashadooda gacanta ku hayeen guddiga doorashada heer federaal ee FIT iyo kan Jubbaland ee SIT. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixinta xildhibaanadii Ceelwaaq u arka guul weyn oo uu ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagana uu ka hor istaagay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee waddanka. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 8-dii May go-aan rasmiya kasoo saaray xildhibaanada muranku uu ka taagnaa ee gobolka Gedo ayaa u aqoonsaday xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq inay yihiin kuwo sharci ah oo matalaya gobolkaasi. Guddoonka ayaa sheegay inuu go-aankani saldhig uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashada mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashada qabteen guddiga hirgelinta dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland ee SIT.
Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysan shahaadadii guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, islamarkaana aanay doorashadooda qaban guddiga hirgelinta doorashada dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ay wada qaateen Rooble iyo 16-ka kursi ee 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ka dambeeyey in xildhibaanadaasi ay kasoo baxaan degmada Ceel Waaq kadib markii la isku qabsaday 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, muddo dheerna arrinkooda ay u xayirnaayeen doorashooyinka guud ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaana si weyn ugu heeliyey xildhibaanada kasoo baxay. Xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo, khaasatan Ceel Waaq, ayaana Rooble si weyn ugu heeliyey, inkastoo taasi ay ahayd dagaal siyaasadeed oo uu kula jiray kooxda Nabad iyo Nolol oo ugu dambeyntii ka guulaystay. Laba qodob oo waaweyn ayuu kaga guulaystay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dagaalkii uu la galay kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo kale ah inuu baarlamaanka u diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo inuu meesha ka saaray 16-kii kursi ee gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo muddo dheer ku doodayay iskuna haleynayay inuu codkooda heli. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waqti kooban saameyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya ayay uga dhammaatay marka la gaaro 15-ka bishani oo lasoo dooranayo madaxweynaha 10aad ee waddanka. Waxaana Rooble uu sheegay inuusan ka quusan mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu hadda iskaga haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo warar kala duwan oo warbaahinta qeybo ka mid ay baahiyeen lagu sheegay inuu ka mid noqonayo murashaxiinta tartamaya. Hagaaga haddana Galmudug ayaynu u weecanaynaa, iyo wararka naga soo gaaraya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xaalad cabsiya ay soo wajahday bulshada ku dhaqan halkaasi. Dadka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda xaafadaha Dhuusamareeb kadib xiisada ka dhalatay dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay agagaarka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah ayaa diyaarsaday dhufaysyo cusub si ay uga hortagaan duulaan laga cabsi qabo inay soo qaadaan xogaga Ahlu Sunna ee dhaqdhaqaaqa ka wada duleedka magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa qorsheynaysa, sida warar soo baxay ay sheegeen, inay qabsadaan Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo shacabku ay u barakacayaan si ay uga badbaadaan in lagu dul dagaalamo oo ay waxyeela soo gaarto. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Ahlu Sunnada hogaamiyaashooda ay usoo direen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb inay naftooda gabaad la raadsadaan, maadaama ay doonayaan inay magaalada dib ugala wareegaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee gacanta ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maadaama dadku ay yihiin kuwa iska warqaba, ciidanka Ahlu Sunnana ay yihiin kuwa dadkoodu ay degan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaa aada u fudud in la ogaado xogta dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, taasi ayaana keentay inuu walwalku kusii siyaado shacabka, islamarkaana ay raadsadaan baad ay kaga dhuuntaan xabadda. Dhinaca kalena magaalada waxaa ka dhacay arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo magaalada Dhuusamareeb uu ka dhacay shir amniga looga hadlayay oo saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ay qeyb ka ahaayeen. Ciidanka ATMIS ayaa waxay ballan qaadeen inay qeyb ka noqon doonaan difaaca magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay dowlad goboleedka Galmudug ku shaqeyso hadda, islamarkaana Ahlu Sunna Waljamaaca ay u digyaham leedahay inay gacanta ku dhigto magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Horey ururka Ahlu Sunna ayaa kaga talin jiray magaalooyinkaasi, amnigoodana gacanta ku hayay, waxaana dhowaan xoog looga maquuniyey gacanta Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ciidamadoodu la wareegeen, waxaana isku garabsaday dagaalka looga saaray halkaasi ciidanka daraawiishta Galmudug Iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaasi, nabaday.